Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maanta ciidamada Itoobiya iyo madaafiic xooggan ku garaacday hareeraha degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolkaasi. Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaafiicda lagu duqeeyay hareeraha degmada ayna gaarayeen ilaa iyo 6 hoobiye. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan madaafiicda loo adeegsaday ee ay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay saaka ka geysteen magaalada Diinsoor. Goobaha la duqeeyay ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro culus kusoo qaada ciidamada ku sugan aagagaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxaya saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Ciidamada Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gobolada Baay iyo Bakool, waxaana marar kala duwan ay dagaallo culus kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Inta badan dagaalada ayaa ka dhasha weeraro dhabagal ah oo ay kooxda ay ku qaado ciidamada Itoobiya mararka ay isaga kala gooshiyaan gobolada Baay iyo Bakool. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa si toos ah uga qayb qaata dagaalada ka socda gobolada dhexe ee dalka oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ka wadaan gobolada dhexe ee dalka.
Dagaalo soconayay ku dhawaad 11 saac oo xiriir ah ayaa inta badan soo gabagaboobay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay u suurto gashay inay gudaha u galaan buuraha Jicibow, halkaas oo Al-Shabaabka ay ku xooganeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciidanka deegaanka waxaa u suurto gashay inay tagaan afaafka hore ee webiga Shabeelle, halkaas oo ah goobaha Al-Shabaab ay doomaha kaga soo gudbeen xubnaha iyaga ka tirsan. Dagaaladii ugu dambeeya dhacay waxay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana kala gaaray labadan cadilatu ay u dhexaysay. Saraakiisha hogaaminaysa colalka ciidamada deegaanka ee kuwa dowladda waxa ay sheegeen in xubnaha Shabaabka ee lagu dilay dagaaladii soconayay gaareen ku dhawaad 5 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare xooggan oo dhinaca dhaawac ah, balse tirada rasmi weli aan la ogaan karaynin. Ciidanka deegaanka ee kuwa dowladda subaxnimadii hore shalay waxay la wareegeen deegaanka Beere Yabaal, waxaana ay kaga sii gudbeen dhinaca Jicibow. Duqeymo xoogan ayaa dhacayay oo dhinaca hubka culus sida hubiyaal iyo sidoo kale qoryaha culus ee gaadiidka markaasi ku xiran. Saraakiisha ciidanka deegaanka ee kuwa dowladda waxa ay sheegeen in Jicibow ay saacadaha soo aadan guud ahaan soo gabagabeyn doono, islamarkaana loogaga sii gudbi doono dhinaca magaalada muhiimka ah ee Booco, oo iyaduna ka mid ah meelaha xubnaha Shabaabka lagu tuhmayo. Al-Shabaab waxay bilaabeen inay isaga sii baxaan inta badan jiinka webiga kadib markii col xoogan oo ciidanka dowladda iyo xoogaga difaaca shacabka oo iskaashanaya ay halkaas duulaan aad iyo aad u xoogan ku qaadeen. Howlgalkan waxaa mid qorshaysan, waxaa abaabulkiisa labadii toddobaad lasoo dhaafay uu ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana wada xildhibaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha laanta shanaad ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheele sidoo kale hogaaminaya ciidankan xoogan ee dagaalka shalay iyo sidoo kale maanta ka wada aagga deegaanada Jicibow iyo sidoo kale Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab halkan waxay xillada qaar ka weerari jireen dhulkii sanad ka hor la xoreeyey oo Aboori iyo meelo kale ay ka mid tahay, si loo soo afjaro difaacan loogaga xiray webiga, islamarkaana abaabul kadib loogaga sii gudbo dhinaca galbeedka ayuu howlgalkan ujeedkiisu ahaa. Ciidamo xoogan oo sidoo kale qayb ka yihiin qayb ka mid ah guutada 26aad ciidanka Cali bin Abi Daalib ayaa halkan ku sugan. Gudoomiyaal degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee ciidamo deegaanka ay wataan ayaa sidoo kale halkan ka soconaya. Aagaga difaaca waa ku dhawaad 6 aag oo ciidamada dowladda kuwa deegaanka ay ku jiraan, waxaana aag walba ka soconaya dagaalo goosgoos ah. Xilliyada qaarna waxaa la maqlaya hub aad u culus. Furinta dagaalka waana ku sugnaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay inta ugu badan marka laga yimaado abaabulka guud ee soconayay. Xaaladda hadda waa mid yaro degan, inkastoo dagaal xilli walba uu qarxi karayo.